Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood maanta waxay ahayd maalintii afraad oo dirir xooggan halkaasi ay ka socoto. Dadka dhintay waxaa lagu soo warramaya inay ku dhow yihiin 100, una badan dhinacyada dagaalamaya. Waxaa sidoo kale jirta dad shacab ah oo dhibaata ay soo gaartay. Waxay arrimahani keentay in baaqiyo ay soo baxaan ku aadan dagaalkan in la joojiyo. Waxaa ugu dambeysay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka ee Afrika u qaabilsan oo sheegtay inay dalbanayaan in si degdeg ah loo joojiyo, sida hadalka ay u dhigtay, duqaynta dadka shacabka loo geysanayo, isla markaasna colaadda lasoo afjaro. Waxaa ka sii horreysay baaqiyo kale oo ka soo baxay wakiilada beesha caalamka. Waxaa sidoo kale jirtay in xafiiska u qaabilsan Qaramada Midoobay xuquuqda aadanuhu ay sheegayaan in loo baahan yahay isla xisaabtan waxa ka socda magaalada Laascaanood. Haddaba iminka ma waxaa la joogaa xilligii la oran lahaa waxaa dhici karta in cadaadiskan dagaalku uu ku joogsado, mise la oran karaa tani dagaalka qayb bay ka qaadanaysaa inuu joogsado? Haddaba si aan arrimahan wax badan uga ogaano, waxaan la xiriirnay oo qadka magaalada Los Angeles ee gobolka California ee waddanka Maraykanka ku jira Faysal Roble oo ah aqoon-yahan arrimaha Soomaalida aad uga faallooda. Faysal, bayaankan ugu dambeeyey ee Maraykanka ka soo baxay iyo bayaanadii hore maxay ka geysan karaan joojinta colaadda ka socota magaalada Laascaanood?
Waad mahadsan tahay, Mawlid. Waxay ka geysan karaan inay ku keenaan dadka kolba dagaalka uun abaabulaya, ama ha noqoto dhinaca dowladda Somaliland ama ha noqoto dhinaca kale ee SSC, in ay la xisaabtan la yimaadaan, la xisaabtankaas oo hadhow toole culays gaar ah shakhsiyan iyo koox ahaanba lagu saari karo. Marka warbaahinta wixii saaka lasoo gaarsiiyey iyo bayaanadii soo baxay, waa markii ugu horreysay ee la yidhi waa la xisaabtami doonaa. La xisaabtankaasina wuxuu noqon doonaa dhaqaale iyo dembi u raacis haddii hadhowto arrintu ay sii xumaato.
Waa gartay, Faysalow, laakiin Soomaalidu 32 sano isdilaysay, welina maynan arag cid maxkamad loo soo taagay oo la yiri dhibkaasay geysteen. Way jiraan waddanka Maraykanka kole dhowr qof oo la yiri dembiyey geysteen, laakiin qaar hogaamiye kooxeed ahaan jiray iyo kuwo siday doonaan dagaalka uga qayb qaateen baa imika dowladaha ku jira, ama kuwo hore iyo kuwo dambaba. Marka sow qawda maqashii waxna u qaban ma ahan oo la arki maayo in kuwaas hore waxba laga qaban waayo, isla xisaabtanku imika uu yahay mid un afka ah?
Mawlid, haa, taariikhdeenna ayaa taa sheegaysa in aan dhibaatooyinkii hore ee ummadda la gaarsiiyey waxba laga qaban, qaarkoodna aabay ku najaxeen. Keliya hadda waxaad moodaa dalku iyo Geeska Afrika inuu isbedelay, gaar ahaan dagaaladii Etoobiya ka dhacay, xasuuqii baaxadda lahaa ee AU-da, EU-da iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladaha reer galbeedku ay daawadeen muddo dheer, iyagoo markaa tixgelinaya waxa la yidhaahdo sovereignty ama madax banaanida dalka Etoobiya. Maantana aad moodo inay dib uga qoomameynayaan, meel loo raacana ay laayihiin. Baa waxay aniga ila tahay arrimahaas inay keenayaan jidkii hore ee lagu socday ama United Nationku ay ku socotay ama dowladda Maraykankuba ay ku socotay iyo kuwa iyaga la midka ah in ay bal dib uga fiirsadaan. Marka wararkan aad arkaysa hadda degdega loo soo tuuray, waxay aniga ila tahay inay ka turjumayaan cashar laga qaatay wixii Geeska Afrika ka dhacay. 1 milyan oo qof ayaa la tuhmayaa in lagu dilay Etoobiya, xasuuq baaxad leh iyo kufsi badan inuu ka dhacay. Insha Allah inaanay arrimahaasi xaggeena ka dhicin, Somalilandina ay arrintaas bal dib u fiiriso. Laakiin la xisaabtanku waxay ila tahay aniga sidii berigii hore inuu ka duwanaanayo arrimaha aan sheegnay awgeed iyo strategic interestska reer galbeedka oo hadda aada u cad. Haddii aad rabto taana waan taaban karnaa.
Waa gart, waa muhiim inaad taabato laftigeeda, sababtoo ah waxay wax ka taraysaa in daawadayaashan ay fahmaan sida wax u socdaan.
Sida aad og tahay, 30 sano ayaa hadda lays hor fadhiyaa Soomaaliya iyo Somaliland. Adduunku dhowr arrimood ayuu ku waaniyey in arrintaa loo maarayo. Kow, in aan wax dagaala lagu dayin, in Soomaaliya arrimaheeda lagu xaliyo, in la suba salaaxo si dhaqan iyo dowladda dhexe iyadoo taxadir ballaadhan tusaysa in arrimaha Soomaaliya iyo constitutionka dhamaystirkiisa la tixgeliyo. I think waxaad moodaa arrintaas muddaa lasoo maalayay, laakiin hadda waxaad moodaa arrintan ka dhacday Laasacaanood in ay laba arrimood qaawisay. Kow, Sharaftii la siin jiray Somaliland oo ahayd waa meel dimuqraatiyadda iyo meel nabaddu aada ugu najaxday, intaasi daaqadda ay ka baxday. Intii Muuse uu madaxweynaha ka ahaana arrintaasi aad bay u xumaatay. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye dulqaadkii ay ummadda Soomaaliyeed u dulqaadanayeen Soomaaliya inay gaabis ka noqoto arrintan ama aanay culays saarin Somaliland, ayana waxaad moodaa inay arrintaasi soo bedeleyso oo dadkii ay hadda codsanayaan inay leeyihiin war Soomaaliya ma qaran jiraba mise waa qaran iska meel ku yaala oo buugga un ku yaala, laakiin mar hore kala baxay, Somalilandna ay dowlad noqotay. Haddii Somaliland dowlad noqotayna dee in Somaliland iyo SSC loo kala hadho. Labada arrimood baa midna waxay culays saareysaa Somaliland, midda kalena waxay culays saareysaa magaalada Muqdisho iyo dowladda dhexe inay arrintan iyana rool cad oo adag ka ciyaarto, ilaa iminkana aanay ka ciyaarin, inkastoo hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasiir Faqi ay bal markii ugu horreysay albaabada arrintaa u fureen.
Waa garta. Dib aan ugu laabana colaadda marka, Faysal, iyo baaqiyadan. Waxaan ognahay maamulada Soomaalida inay ku tiirsan yihiin xagga dhaqaalaha, waana xustay qodobkaas. Marka in loo hoggaansamo baaqiyadan oo iyadoo aan ognahay hadda meesha la kala joogo, Somalilandna ay leedahay Laascaanood waa magaalo ka tirsan Somaliland iyo ka fogba, ismadii iyo duqeydii dhaqankanu ayaguna ay leeyihiin Soomaaliyaan ka tirsannahay, Somaliland ha naga baxdo, ilaa intee bay isku soo jiidi kartaa marka oo loo heli karaa in intii colaadda la joojiyo la wada hadlo arrintan? Marka maxay si gaar u taaban kartaa?
Horta Maraykanku iyo reer galbeedku labada dhinacba maanta wax yaree lagu dhaqdhaqaaqayo wax weyn iyagaa bixiya, ama ha noqoto dugsiyada la dhisayo ama dhakhaatiirta. Marka maanta waxa dhacday Laasacaanood wixii lagu dhisay caafimaadka deeqbixiyaasha inay dib u dumeen. Marka waa khasaaro dalalkaasna ku yimid, Soomaalidana ku yimid, ama Somaliland iyo SSC rijinkooda. Walaal Mawlidow, Soomaalidu way isku soo boodaa ayagoo isjecel oo dad wada dhashay ah, laakiin nuxurka dhibta dhex taalla lama daweeyo. Somaliland waxay tirsanaysay xasuuq aada u ballaaran in laga geystay sideetameeyihii sagaashankii dagaaladii sokeeye ee ka dhacay. Lama daweyn arrintaas, waa la suga salaaxay, waa la dulmaray, lama daweyn. Iyadoon la daweyn ayay Somalilandna ku dhawaaqday gooni ugoosi, kooxda kale iyagoo diidan oo ilaa haddana diidan. Taa qudheedana lama daweyn, laakiin waxaad moodaa in heshiis hoosaad ahaa war nabadda aan ilaalino, alla wada noolaado, bal arrimahaasna inta ay guun noqonayaan meelaha iska yaalaan, in afgarasho noocaasi ay Muqdisho taalay, Laasacaanoo taalay, Hargeysana taalay. Inkastoo Hargeysa ay iyadu go'aan adag gaadhay, kasoo noqoshadeedana aniga aanay hadda iiba muuqanba haddii Ilaahay aanu faraj keenin. Iyadoo arrintu saa tahay, maxaa hadda la qaban karaa weye Mawlid? Waxa weye walaal, aniga waxay la tahay saddex arrimood haddii la qabto faa'iido labada dhinac bay ugu jirtaa, Soomaalina way ugu jirtaa. Kow, Madaxweyne Muuse Biixi inuu noqdo nin duub leh, uu sida ugu dhaqsaha badan ciidamadiisa ka fogeeya Laascaanood, ugu yaraan ilaa 50 kilomitr meel u jirta goobta colaadda in uu ciidamada ku ururiyo, halkaana lagu hayo, waqti dheerna la siiyo, bal in xanaftu ay meesha ka baxdo. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye in si dhaqsab ah loogu fasaxo Laascaanood mucaawamada meel kasta ka imanaysa, ama ta Garawa ka imanaysa, ta Muqdisho ka imanaysa, iyo xataa haddii Hargeysa ay rabto inay mucaawamo soo gaarsiiso, gaar ahaan xagga dawooyinka iyo cunnada, in iyadana la fasaxo. Arrimahaasoon isleeyahay waxay fududaynayaan in qaybta saddexaad la gaadho oo ah gogol xaadhis, wadahadal. Marka hore dowladda Soomaaliya martigelis ay ka noqoto. Haddii Soomaaliya ay diidaan dhinaca Somalilandna, IGAD oo kale iyo United Nationka, qolyahan hadda qayliga ee leh xasuuqa iyo hadhow waa la xisaabtami doonaa, bal iyaga in la weydiiyo inay gogol fadhiyaan. Laakiin lazman Mawlid, Soomaali, Somaliland, cid kasta, SSC waxa maanta u dana in xabadda magaalada lala dhacayo iyo askartaa labada dhinac ku dhimanaysa la joojiyo, in Madaxweyne Muuse Biixi uu ciidamada in 50 kilomitr magaalada Laascaanood u jirta uu geeyo. Sababta Mawlid waxa weeye khatar baa ka timaada marka qoryaha lagu jeediyo waxaa la yidhahdo population centers ama xarumaha shacbigu degan yihiin. Xataa haddaanay ciidamada Muuse Biixi aanay islahayn shacabka la dhaca, lazman xabadda iyo qorigu shacbiga waxbuu yeelaya. Marka Stepka ugu horeeya aniga waxay la tahay wuxuu albaabada u furayaa wixii Soomaalidu had iyo jeer afka ay ka tidhaahdo oo ah waa la wada dhashay, waa walaalo, waa dad isku mida. Dad isku midi dee sidaa iskuma xasuuqaan. Marka in bal ciidamada sidii loo fogeyn lahaa in Madaxweyne Muuse Biixi uu ka tala bixiyo arrinta.
Waa garta, Faysalow. Colaadan waxaa moodaa inay gaartay meel adag. Somaliland waxay ku doodaysaa, sida hadalkay u dhigayso, inay kula dagaalamayso Laascaanood dad argagixisa ah. Duqeydii dhaqanka iyo garaadadii shirana waxay leeyihiin Somaliland gobolka dhibaatay ku haysaa 15 sano. Somaliland waxaa moodaa inay marayso tijaabo ah sidee Laascaanood usii maamuli doontaa hadda kadib, haddayba imaan kartaba. Marka haddii marka aan la helin xal waara oo aan Somalilandna ay leedahay Laascaanood waa magaaladeennii, argixisaan kula dagaalamayna, ka xoreynayna, dad badanoo kasoo horjeedana ay joogaan, xalku muxuu noqon karaaba adiga Faysal kula taha?
Mawlid, horta bulshooyinka waxyaabo nuxur u abaa jira. Innaga waxay nuxur inoo ah diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa 13-kii garaad ee SSC Laascaanood bay joogaan. Waxay la tahay maray noqotaba taariikhda Soomaalida Madaxweyne Muuse Biixi inuu arrintaa xaal ka bixin doono, in uu ku tilmaamo duub dhaqameedkaas argagixiso. Runtii aniga gef bay ila ahayd. Inta badanna waa la kala xishoon jiro, way kala xishoon jireen, gaar ahaan dhinacyada isku haya siyaasadda Somaliland iyo SSC. Sidaan qoraal maalin dhowta ku qoray, weli saaxadda siyaasadda waxa ku jira dadkii isdhaldhalay ama afartameeyihii, kontameeyihii, intermarriage ama guur badan dhex maray labada beelood iyo beelahaas. Dhalinyarada haddu sidaa ma ah. Marka Madaxweyne Muuse Biixi iyo faciisa iyo dhinaca kaleba waxaa looga fadhiyaa dhaqan soo jireenka ahaa ee Soomaalinimada ku taxnaa inay dhowraan oo duubka aan lagu tilmaamin, xataa haddii ay khaldan yihiin in afka laga weeciyaa way fiicanta. Adig iyo aniguba waynu ognahay, maadaama arrimahan inu u dhuun daloolo, in dagaalkani aanu inaba shuqul ku lahayn argagixiso. Arrintaas waxaan u malaynayaa way iska fool xumayd, laakiin sidee la isugu soo dhaweyn karaa? Runtii way kala fog yihiin arrintan. Anigu waxaan isleeyahay waxaa dayacday dowladda dhexe ee Soomaaliya, because haddii maanta SSC iyo Somaliland ay isku baaba'ayaan, cidda keliya ee international cod weyn oo microphonekeeda haysata waa Federal Republic of Somalia. Ayana 20kii sane ugu dambeeyey missing in action bay ahayd, way ka maqnayd saaxadda arrimahan marka la maareynayo. Ama waxaa la odhan jiray Puntland iyo Somaliland baa isku haysta SSC, ama hadda sidaa dadka qaarkood u dhigayaan waxa isku haysta reero. Laakiin arrintani waa arrin territorial integrity and sovereign nationhood of Somalia. Haddii markaa dowladda Soomaaliya ay leedahay meel fog baanu ka daawanaynaa arrintaas, waxaan ka baqanayaa inay fool xumaato markaa isku bedesho beel ahaan. Marka dowladda Soomaaliya waxaa u dan ah, sida uu Faqi sheegay, madaxweynuhuna uu taabtay, arrintan waa arrin political, in si political loo xaliyo. Political ahaana waxaa loogu xallin karaa: SSC ma waxay ka tirsan tahay Federal Republic of Somalia, ma waxay ka tirsan tahay Somaliland oon weli ictiraaf helin laakiin ku goosatay meel fogna gaarsiisay arrinta gooni isu taagga, ma waxay ka dhigan tahay region iyana iskii hadda u soo baxay oo labada dhinacba ka madax bannaan? This is a very serious crisis. Jiritaanka Soomaaliya serious bay ku tahay. That's why aan rabo in ay dowladda Soomaaliya role cad oo sidan ka cad ay ka qaadato, laakiin dhinaca Madaxweyne Muuse Biixi iyo SSC madaxdeeduna bal ayana si gaara isku arkaan oo ay nabadgelyada ka taliyaan oo askarta ay kala qaataan. Laakiin arrintan ma fududa, Mawliido. Sida 30kii sane ee ugu dambeeyey anigu ishaan ku hayay, wax badanna waan ka qoray. Somaliland meel fog bay gaadhay, waxay isku aragtaa Taiwan oo kale. Dalka Maraykankuna hadda wuxuu ku maalgelinayaa Taiwan oo kale sidii ay tahay. Waad og tahay qaynuunkii soo baxay ee lagu daray budgetka hadda Maraykanka uun la rabo in la ansixiyo. Waxyaabaha Somaliland lagu qalabeynayo waxa weeye arrimaha securityga, ciidamo in loo tababaro, Berbera in base laga dhigo. Arrimahaasoo dhanna dowladda Soomaaliya ama hoos ahaan bay ka ogolaatay ama way ka seexatay, and therefore marka waa in arrintaas si cad bal dowladda dhexena ay u eegto.
Waaya Faysal, gabagabadii waan joognaa. Marka waxaan rabaa hal mar inaan dib ugu laabto arrinta isla xisaabtanka. Laascaano 4 maalmood baa dagaal ka socda, dad badanna way ku dhinteen. Dagaallo kale waxay ka dhaceen Boosaaso oo xabade ka dhacday, shacabna ku dhintay. Dhuusamareeb bay ka dhaceen, Waxay ka dhacday sidoo kale Gurceel, Baydhabo ayay ka dhacday bishii hore. Marka laga tago Al-Shabaab dagaalku lagula jiro, qof kastoo Soomaaliya oo isku arka inuu maamul yahay ama uu yahay mas-uul ama koox, Xamarna ka warqabnaa in la isku dagaalay dhowr bilood ka hor markii doorashada la isku qabtay, rabshada ka dhaceen, dadna ku dhinteen. Intee la arki karaa qofka Soomaaliga qoriga wata oo raba inuu shacab ku dhex dagaalamo ama dad laayo inuu gadaal ka cabsado oo lala xisaabtami karo? Tan ka dhacday Ruwanda, ka dhacday Liberia, ka dhacday wadamo badan, ka dhacday Ethiopia, hadda carabka ku dhufatay, laga yaabo in la keeno, Yugoslaafiyada hore ka dhacday. Shacabka Soomaaliya sidee u dareemi karaan bay kula tahay inuu imaan karo isla xisaabtan, Faysal?
Sax. Horta midna dagaalada dhacaya, midna waa waxaan intercommunal, shacab islaynaya oo iyagu qoryaha isku laynaya ama daaqsin ama wax kalaha isku laayaan, iyo state actors, dad magac dowlad, shaar dowladeed huwan oo dagaalka qaybunka ah, ama ha laga khaldanaado ama ha khaldanaadaan iyagu. State actorsku waxyaalada ay gaarsiiyaan way weyn tahay. Askar hubab waaweyn haysata ayaa inta badan dagaalka qayb gasha. Si kastaba ha ahaatee, waxay la tahay arrimahaas Soomaaliya in badan baa la iska indha tiray, Mawlid, sidaynu mar dhaweyto ka sheekeysanaynay. Gaar ahaan xataa rag dembiilayaala ayaa maanta wasiire ah oo dembi aan loo raacin. Cidda keliya tee dembi loo raacay waa tiro kooban oo malaha laba qof oo Maraykan.
Maxkamad aysan xukumin.
Inkastoon maxkamadi xukumin, laakiin dee processkii iyo jidkiiba lama marin, maxkamadihii ma dhisna, xataa lagama wada hadal dadkii dembiyada geystay sidee loo maareeyaa, dermada ayaa la hoos dhigay. Waxaasoo dhan waxay keenayaan qofka Soomaaligu inuuna sharciga ka cabsan. Arrintan hadda, Mawliid, dad badan oo ama wasiiro oo ah Somaliland ama madax sare ah, dad badan oo SSC dhinaceeda kasoo jeeda oo Somalilandna ay u tuhmayso inay dagaalka ku jiraan oo iyana ajnabi ama basaboorro kala haysta, intuba waa jiraan. Dadkaasoo dhani target bay noqonayaan haddii xasuuqu meel gaadho. Dadkaasoo dhan dunuub baa loo raaci doonaa, weliba state actorska dadka ku xisaabtama. Anugu waxaan odhan lahaa dib ha uga fiirsadaan. Somaliland ilaa maanta waxay kusoo ammaan lahayd marka shaqaaqo noocani dhacaan, dhaqamo fiican iyo process fiican baa la mari jiray, inta aanay dhiigu ballaaran ayaa laga gaari jiray. I think weli kama rajo goynayo, Mawliid, inta aanay gaadhin heerkaa aad leedahay waa lala xisaabtamayaa oo maxkamada adduun baa lasoo taagayaa oo dunuub baa laysku qaadi doonaa. Waxaan jecelahay bal in arrintan lasoo afjaro, sidaan sheegayna, kow, in ciidamada la kala qaato. Xataa, Mawlid, haddii 60 beri, 90 beri, 3 months la siiyo in meel la kala fadhiyo oo emotionsku qaboobaan, anigu waxaan hubaa dadkaasi inay capacity u leeyihiin in bal si loo wada hadlayo, hadhowna miiska la isugu yimaado, mucaawamadana la furo, aidka iyo dawooyinku ay soo gaadhaan, labada dhinac meydka la kala aasto. Dadkan saan sheegnay waa dad aada isku yaqaana, inkastoo hamigooda siyaasadeed kala duwan yahay, and I like inaan taa hoosta ka xariiqo. Hamiga siyaasadeed ee labadan bulsho ayaa aad u kala fog. Sidaad og tahay, 30kii sano meel keliya isuguma iman. Marka, Mawlido, ooda say u kala sarreeyaan baa loo kala guraaya. Waxaa hadda daruuri inoo ah, hadhow sociological analysis iyo reconciliation program iyo waxaasoo dhan waan ka hadli doonaa, mawduucyo badanna waan ka qaban doonaa, laakiin hadda waxaa muhiim ah xabad joojinta iyo ciidamada kala gurashada. Waxaan ku boorinayaa Madaxweyne Muuse inuu ciidamadiisa ugu yaraan meel 50 kilomitr u jirta population centerka ama xaruntaa shacbi weynuhu ku nool yihiin inuu geeyo, in cooling period, waqti la qaboojinayo, silencing the guns, xabaddana lagu amusiinayo. Bal horta marka la helo, then waxa kale markaa hoos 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 iyo si yaroo qunyar socda loo fikro. Taasaan ku talin lahaa, Mawlid.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Faysal Rooble oo qadka kaga jiray magaalada Los Angeles ee gobolka California, waddanka Maraykanka. Faysal, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, waa mahadsan tahay.
Mawlid, adaa mudan. Thank you very much.